Sheekhanagii Sheekh Cali Samatar radia allaahu canhu wa cana wa can jamiici almuslimiin ayaad ka mid tihiin atbaacdiisii iyo talaamiiddiisii, wa kullunaa talaamiiduhu. Sheekha talaamiiddiisaan kulligaana ka midna. Waxa waaye mashaa'ikhda zamanka hadda la joogo, intii Maxamed Siyaad Barre dagaalkiisa Xamar ka dhaca wixii ka dambeeya, inqiraadul culamaa ayaa ka dhacay Soomaaliya. Dadkii caalimiinta ahay, dadkii saaxiibu sijaayada ahay, dadkii mudarisiinta ahay, saaka wax ka noola waa yaryihiin. Waxaan inku tirtirsiinaynaa oon aad inkugu boorinaynaa oon aad inku mataqaanaa tirtirsiinaynaa inaad culumta islaamka barataan. Maxaa jira? Qofka cilmiga Ilaahay kama siibo ruuxa qalbigiisa, cilmiga inta Ilaahay ka siibo cilmiga Ilaahay mu kor yeelo, laakiin qofka yaqaana ayaa Ilaahay dilaa. Qofka yaqaana ayaa Ilaahay dilaa. Qofkii yaqaana haddii la dilo, maxaa soo baaqi noqonaya? Inta uu joogo qofka wax yaqaana waxaa rabaa in culumta laga dhaxlo oo laga barto oo diinta islaamka sidaa ay baaqi ku noqoto. Marka sidaas aawadeed waadna ajiibteen, waa idiin yeernay. Mashaaikhdana sidaas in meel walba mataqaanaa culayska iyo jinatuurka loo sameeyo oo qolo walba markay sheekhiisa sheekhooda ixtifaalkeeda ay samaynayso lagala qayb galo oo la qurxiyo oo si weliba mataqaanaa aan la heli karin looga qayb galo ayaa la doonayaa. Markii nabiga calayh salaatu wasalaam Madiine oo uu cumrada u yimid oo gaaladii ay yidhaahdeen, war kuwii qandhadii Yasriba ay soo feenataa meesha yimide aan xoogaa waxayna la yidhi, nabigu waa kii yidhi, war aan jinatuur, war aan jinatuurno yidhi, cududada aan u buurno. Saasoo kalea mar walba taagan in mar walba loo jinatuuro cadowga, loo jinatuuro dadka axbaabta ahna ay mar walba isku xiraadaan. Almu'minu aalifun ma'luufun walaa khayra man lam ya'lif walam yu'laf. Ahey, qofka muuminka waa midka dunmo dadkuna u dunmo. Qofaan asaguna aan mu'miniinta u dunmayn, asagana aan loo dunminna, khayr ma balaba, khayr ma leh. Marka waxaa laydinka rabaa, digrigu waxuu ka mid yahay ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar walaa dikrullaahi akbar ayuu Ilaahay yidhi. Salaada munkarka iyo fuxshiga kulli waa zuulidaa, laakiin digrigaa kasii zuulin badan. Digriga in si wanaagsan oo qalbi wanaagsan lagu akriyo, oo iyadoo la weyse qaba la akriyo, oo iyadoo qiblada mustaqbal qiblada la akriyo, oo aadaab iyo khushuuc iyo tadaruc lagu akriyo, sidaasaa digriga la rabaa. Sidaasowna wax ku noqonaya, waxna looga gaaraya.